Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Israa'iil aysan ugu guulaysan karin dagaalka ay kula jirto xoogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Xuutiyiintu waxay xoojiyeen duqimaha iyo weerarada ay ku hayaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo dekedda Xayfa oo ay sheegeen gebi ahaanba inay xireen, si la mid ah dekedda Ilaata ama Umarashrash ee dhacda badda Cas. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in saamayn weyn arrintan ay ku yeelatay dhanka dhaqaalaha, isu socodkii dadka iyo xitaa dhanka niyadda dadka Israa'iiliyiinta ah, kuwaasi oo sas iyo cabsi ka qaba weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta, gaar ahaan nidaamka difaaca gantaalada oo la sheegayo in Xuutiyiintu ay ka gudbiyaan gantaalada ay soo ridayaan iyo seedhiga degninta ka bixiya gantaalada oo ku noqday Israa'iiliyiinta laf dhuun gashay, har iyo hoyaadna u diiday. Xuutiga waxay wacad ku mareen inta Israa'iil dagaalka ay wado ayaguna inay sii wadi doonaan duqeymaha ay wadaan. Waxay xaaladdu sii adkaatay markii Maraykanku gacanta uu ka taagay weeraradii Xuutiyiinta uu ku hayay, isla markaasna madaxweynaha Maraykanka isla hal habeen uu ku dhawaaqay hadal uu ku sheegayo inay joojiyeen weeraradaasi oo isla saacaddaasi la bilaabay in la hakiyo. Arrinta kale waxay tahay, Xuutigu waxay ku tilmaamay taas inay tahay kadib markii Maraykanku uu ka dalbaday Xuutiyiinta xabajoojin. Horey Xuutigu waxay uga soo kabteen oo meel ay saareen xulafo uu hogaaminayay Sacuudiga oo uu la socday Imaaraadka Carabta, waxaana taasi ay keentay in awooddoodii ay sii xoojiyaan. Howlgalladan ay sheegeen ay ku taageerayaan Xuutigu dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa gudaha waddanka Yemen xitaa dadka iyaga ka soo horjeeday waxay iminka ka helayaan niyad wanaag, gaar ahaan inay isku taageen Maraykanka, Israa'iilna ay ku noqotay xaaladdaasi mid adag. Khubarada Israa'iiliinta waxay leeyihiin halkii weerar oo Xuutiga lagu qaadayo oo Israa'iil ay diyaariso wuxuu u baahan yahay 7 maalmood. Dhowrka maalmoodna waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil aysan wax jawaaba ka bixin duqimaha iyo weerarada Xuutiga ay wadaan. Haddaba maxaa ugu wacan? Dhanka juqraafiga iyo masaafada, ma geesinimada Xuutiga, ma hubka ay haystaanba, ma Israa'iil baan awood u lahayn oo faragashatay Xuuti iyo afaarahooda, mise waxay u baahan tahay dagaalka inay soo gebagabaysa Marinka Gaza si ay uga nasato Xuutigan jiif iyo joog u diiday? Macluumaadkaasoo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Waddanka Yemen marka la fiiriyo juqraafi ahaan waxa uu ka mid yahay wadamada ugu qalafsan gobolka Bariga Dhexe. Waqooyiga waxa uu leeyahay dhul buuraley ah, halkaasoo Xuutiyiinta ay ku xoog badan yihiin. Waxa uu leeyahay dhul qalafsan oo buura ah iyo qarar iyo dooxooyin waaweyn oo taariikh ahaan u ah waddanka Yemen difaac dabiici ah oo cid allaaliya ciddii kusoo duusha ay ku jabto. Juqraafi ahaan marka la fiiriyo dhulkani, howlgallada military ee lagu qaado waddankan ciidamada cadowga waa ku dhib badan tahay, oo ay ku jirta duqeynta xagga cirka iyo dagaal lugta lagu galo. Waxaana adag oo qiimo badan ku fadhiisanaya ciddii ku duusha in aynan wax guula ka keenin. Dhulka ayaa waxa uu garab siinayaa dadka maxalliga ah ee qaadaya xirfado ah ku dhufoo ka dhaqaaq iyo weeraro gaadma ah. Dadka iska caabinta wada xayn xayn ayay u socdaan. Cimilada marka la fiiriyana Xuutiyiinta aad ayay ugu naaloodaan, aad ayayna u jecel yihiin xataa waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Imaaraadka Carabta oo labadoodaba deris ay yihiin ayaa dhib weyn kala kulmay in ay wax guulaa ka soo hoyiyaan dagaalkii ay la galeen Xuutiyiinta. Marka laga gudbo in awoodda xagga cirka, dhulka iyo xagga baddaba ay agab badan haysteen, caawano badan ay ka heliyeen wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Arrimaha kale ee la hadalhaya waxaa ka mid ah ideolojiyadda ay aaminsan yihiin iyo mowqifkooda adag iyo inay dagaal ku soo jireen, weliba iyagoo ah koox aan dowli ahayn ay ugu bacdhigeen quwado waaweyn. Dhinacaas maxaa laga sheegay marka ay timaado mowqifkooda adag oo la aaminsan yahay Israa'iil inaysan u jixanjixayn ama jilbaha dhulka aysan u dhigan doonin?
Ururkan Ansaarullah ee Xuutiyiinta ma aha koox go'doona, waxaa weeye dhaqdhaqaaq afkaartooda ay culus tahay, dadka shacabka ay aada u taageersan yihiin, sanado badan dagaalo ku jiray oo khibrad weyn leh. Waxaadna moodaa wixii ka dambeeyey 2000 inay soo baxeen.
Waxa ay dagaal la galeen xukuumado kala duwan oo Yemen soo maray. Xulafadii iyo Sacuudiga horseedayey ayay jebiyeen. Wadamo badan oo ajnabi ah ayaa hore ugu soo duulay oo wax ka keeni waayey. Waxa ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo waqooyiga Yemen ka mid ah. Waxayna leeyihiin dagaalyahano noocyo fara badan u dagaalama, kayd badan oo huba ayay leeyihiin, taageero weyn oo shacbiyada ayay haystaan. Waxa ay ka soo jeedaan caqiide ahaan Shiicada Ziidiga loo yaqaano. Xuutiyiinta ayaa aad shacabka ugu dhex jirta, shacabkana ka tirsan. Wayna adag tahay in bartilmaameed laga dhigto ama laga adkaado iyadoo aan dadka rayidka wax la yeelin. Mararka qaarkoodna Israa'iil haddii ay weerar qaado, waxaa laga yaabaa in sumcadda ay ku leedahay caalamka oo awalba iska xumaa iyo caalamka Carabta in uu sii xumaado hadday weerar waxyeelo shacabka gaarsiiya ay qaado.
Waa gartay. Annagoo xiganaynaa Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu sheegay inay yihiin, sida uu yidhi, geesiyaal weliba u adkaystay wixii aan ku ridnay buu yidhi. Dabcan wuxuu ula jeedaa weeraradii xagga cirka iyo dhul iyo badda oo laga qaaday. Marka inay yihiin dad dagaalka u firfircoon, qodobka saddexaad ma lagu tilmaami karaa taas inay tahay midda aysan ka qabin cabsi wax walbo Israa'iil ay samayso, taa laftigeedana marka ay Israa'iil ku adagtay inay ka guulaysato?
Xuutiyiinta waxay mutakhasis ku yihiin dagaalka ururada aan dowliga ahayn. Urur aan dowli ahayn oo ka awood badan ma jiro. Xataa dadka qaar aqoon-yahanada iyo khabiirada lafagura arrimaha caalamka waxay yidhaahdaan Talibaan iyo Xuutiyiinta marka la isbarbar dhigo, Talibaan waxay noqonayaan iqarso oo 20 sano Maraykanka la dagaalamaya ka adkaaday. Waxa ay ka adkaadeen tiknolojiyada adduunka ugu sarreysay, cadow wata sida Sacuudi Arabia iyo Israa'iilna sidoo kale ku dhacaysa. Agabkay wataan waa agabkii Maraykanka. Waxay isticmaalayaan diyaarada drones oo ayaga gacanta ay ku samaysteen, gantaalo bolistikada, miinooyin maraakiibta ka dhan ah, gantaalo maraakiibta ka dhan ah. Waxa ay ku guuleysteen inay burburiyaan kaabayaasha saliidda ee waddanka Sacuudiga oo ay jilbaha u dhigaan kuna qasbaan inuu nabad qaato. Maraakiibta hadda lagu xiriirinayo Israa'iil ma mari karaan badda cas, waxaa u diiday Xuutiyiinta. Israa'iil awoodeeda inta badan waa xagga cirka weeye iyo xagga xog ururinta iyo jabsashada kombiyuutarada. Intaba waxaa wax ku waayay Maraykanka oo ka awood badan, kana gantaalo badan, kana diyaarado badan, oo maraakiib diyaaradaha, diyaarado maraakiibta diyaaradaha qaada xataa la yimid meesha. Ayada Israa'iil 2000 oo kilomitir ayay kasoo safraysaa. Qalabkaas oo dhan waxtar weyn waa yeelan waaye dagaalka loogu talagalay in lagu caabiyo Ansaarullah ee Xuutiyiinta ah ee u abaabulan qaab jabhad ah. Waxa ayna ka howlgalaan godad dhulka hoostiisa oo qarsoon iyo saldhigyo. Waxayna isku hadlayaan xirfado aanan ahayn xirfadihii hore loo aqoon jiray ee dagaalkii 20aad iyo dagaalkii qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad. Waxay isticmaalaan farsamo iyo xirfad ay ayaga leeyihiin. Duqeynta xarka cirka waa laga yaabaa inuu kaabayaal waxyeelo, waa laga yaabaa in la burburiyo meelo ay Xuutiyiinta joogaan, laakiin uma muuqato in Xuutiyiinta looga adkaan karo diyaarad iyo ciidan lug ku socda toona.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale marka aynu ka eegno, Maxamed, marka Israa'iil waxaa la ogyahay inay xitaa Syria ay duqaysay, iska wadaa Gaza oo duqeyn ay ku hayso in ka badan 470 maalmood, laakiin Lubnaanna sidoo kale u burburisay oo u duqaysay. Maxay ugu adkaanaysaa marka in duqeymo caynkaasi oo kale Yemen ay ka geysato, inkastoo laba mar ay duqaysay ilaa saddex mar, laakiin duqeyn joogto ah oo sida waxyeello u geysan karta waddamadaasi oo kale?
Yemen markii la fiiriyo juqraafi ahaan ama qariid ahaan aad ay uga fogtahay Israa'iil. Gaza iyo koonfurta Lubnaan Israa'iil aad ayay ugu dhow yihiin. Howlgal military kasta oo ka dhanaa Xuutiyiinta waxa uu u baahan yahay diyaarado muddo dheer sii safra oo xagga cirka shidaal kusii qaata, waxayna u badan tahay in uu ciidanka cirka ee Israa'iil u baahan yahay goob waddan saddexaad uu saldhigii ka dhigto. Arrintaasna waa arrin xasaasi ah oo dhib badan in Bariga Dhexe laga helo, inkasta oo ay jiri karaan meelo qarsoodi ah oo wadamo aan ismuujinayn inay soo maraan diyaaradahaasi.